Caawana waxaan qabanay kulankeena ugu horreeyay, kusoo wada qaybgaleen wasaaradaha. Waxyaabaha meesha aan ka hadalnay kulli saan u wada shaqeyn lahayn, coordinationka, presentation iyo xaalada. Waxaan wadaagnay xaaladda guud oo ka jiro degmada Beledweyne, Hirshabeelle waa meesha ugu nugulsan. Kule dhowr meeloodna jirna, sida Jubbaland oo kale, maxaa Gedo iyo Koonfur Galbeed. Marka waxyaabahan ka wada hadalnay ee saan wax u wada qaban lahayn, saan ula xiriir lahayn hay-adaha caalamiga si loo gaari lahaa gurmad deg deg ah meelaha oo tabaaleysan. Runta shaqooyin aada u fiican ayaa la qabtay. Task forcega la abuuray marka waxay ku guuleysteen, alxamdulilah, inay shacabka ku nool dhinacyada webiyada inay kasoo wadaan oo meelo ay dejiyaan oo nabad qabaan. Marka haddana berito gurmadka ugu horeeya ayaan u wadnaa Hirshabeelle. Waxaana hogaamin doona, insha Allah, wasiir ku-xigeenka Cabdirashiid. Laba diyaaradood ayaan rabnaa inaan u geyno hoy. Hay-adihii kalena waa naga daba imaan doonaan, meesha waxay gaarsiin doonaan. Saana shaqada wada socon doonta. Waa billahi.